In waddadaas si degdega loo hagaajiyo yaa waa magaalada halbowle.
Dowladdu waxaan u malaynayaa inta ay madhay waddooyinka bay samaysaa, waxaan u malaynayaa tan armayan waxa weeye u soo jeeda.
Kani waa jidka Bulsho loo yaqaano, wuxuuna isku xiraa jidka halbowlaha ee magaalada Garowe soo gala. Sidoo kale waxa uu jidku xiriiriyaa jidka Soddonka ilaa iyo jidka Wadnaha ee magaalada Garowe. Dadka halkan ku dhaqan oo inta badan isticmaala gawaarida dadweynaha ayaa cabasho ka muujinaya isticmaalka wadadan, maadaama wadadan ay burbur lixaad leh soo gaaray muddooyinkii u dambeeyey. Waxa ay sheegeen inay aad ugu dhiiban yihiin isticmaalka wadadan. Halkan ayaana inta badan waxaa isticmaala gawaarida dadweynaha ku shaqeeya, kuwaas oo inta badan ay ku yaaleen halkana goobo waxbarasho sida iyo sidoo kale goobo caafimaad. Gudoomiyaha degmada Garowe ayayna fariin u direen dadka ku dhaqan halkan.
Halbowlaha ahayd oo shacabka iyo dadkuba ku badnaayeen, say u jeedaanna waa aragtaaniin. Waxa weeye waddadaasi waxay noqotay finish, cid ka hadlaysa iyo cid waxa weeye wax u qabataana ma jidho. Dowladdu waxaan u malaynayaa inta ay madhay waddooyinka bay samaysaa, waxaan u malaynayaa tan armayan waxa weeye u soo jeedin baan u malaynayaa. Laakiin anugu galabta barnaamijkaan dowladda u soo jeedinayo iyadaa ku shuqule, waxaan u malaynayaa waxa weeye codkayga inay arki doonto oo waxa weeye ku qanci doonto. Waddada Bulsho waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan waa inay wax ka qabtaaniin, waayo shacabka ku nool iyo baabuurta madhaba intaba dowladdu waxay ka qaadataa cashuur. Waxa weeye dakhligeeda waxa weeye waxa ugu badan oo ay ka cirooto waa waddada, ma garatay?
Bilaabaya waddadan waa magaalada halbowlaheedii, weliba Bulsho iyo ilaa Soddonka isku xidha. Aad biyo badanna waa maraan, awal markeeda horena waa la shaxaada. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Garowe, weliba siiba duqa Geedi Axmed Tuure, in waddadaas si degdega loo hagaajiyo yaa waa magaalada halbowlaheedii shacabkii.
Waddadaan u dhexaysa Bulsho ilaa iyo Soddonka ku dhacda. Anigu waxaan ahay bajaajley, waan ku shaqaysannaa, aad iyo aad bay u jajaban tahay. Muddo haddeer fara badan oo magaranaysa waxa weeye dhowr sano gaaraysa jajabkeedu wuu jiray. Waxaan ka codsanaynaa oo aad iyo aad u soo dhowaynaynaa ragga ku howlan inay waddooyinka sameeyaan oo in badanoo badanna sameeyey oo magaranaysa waxa weeye baahida aad u daboolay ayaan u mahadinaynaa inay magaranaysaa waddadaanna ay magaranaysaa waxa weeye ku daraan oo magaranaysaa iyo baahida ay qabto ay arkaan oo magaranaysaa ay dib u fiiriyaan.
Waan isticmaalaa, si fiican baana u isticmaalaa, waana deganahay. Waxaan deganahay meeshaa Soddonka iyo iyadoo isaga dhacaaniin, waana halbowle weeye. Waxqabad bayna u baahan tahay. Wixii wuxu qabanayana waan soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Idinka iyo warbaahintana aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Adaan kala kulanno waxa weeye oo sidaad aragtaaninba waa godadkaa weeye noocaasa oo waxa weeye gaariga adoo iska soconayo goorta xoogaa biyaah ama yimaadaane aan roob qabto bay si u simaysaa, waxaa ku dhacaysaa meel saasoo kale u go'an, gaarigii meeshii ku kala go'ayaa, waa uga tegaysaa. Midda labaad waxa weeye dee baabuurta yar maba ay mari kadho. Midda saddexaad waxa weeye waddadaanu waxa weeye waa waxay badan oo leedahay dad maaragtay dhallinyaro ah oo ama telefoonada qaata ama wax maaragtay wax badan oo dhibaataa dadka u geysta bay leedahay. Marka waxa weeye wax badan oo dhibaataa bay leedahay.
Jidkan waa jidka Bulsho, aad buu u googo'an yahay oo hadda laamiyaasha dayactirka u baahan weeye. Baabuurtuna aad bay ugu dhiman tahay, xooga soco kadho haddii alla ku yimaado. Marka bulshada haddii dowladdu ka gaabisay, bulshada arrin wax ka qabato, gacmo gurbi wax ku gooyaaniin, gacmo wajib wax ku gooyaaniin. Bulshadu wax rabaa inay u soo jeensato. Gudoomiyaha gobolka waxa rabaa inuu isaguna ololeeyo jidkan Bulsho oo halbowle ah, oo jid halbowle ah oo waddadu go'an tahay oo 24-ka saac waddada magaranaysaa ay tahay gogo'san, inta badanna biyuhu fadhiistaaniin, baabuurtu ku dhiman tahay.
Niyow, dhibaatada dhibaatooyin badan baa ka jirta waddada. Saa u aragtanba waddada burbudhay oo eberka noqotay weeye. Muddo dheer hadda, muddo badanna waa burbursanayd. Waana waddo halbowlo ah oo xaafado badan iyo shacab badan iyo magaalada qayb dhan dhex madha. Saa u aragtaanba, saa ogtiinba, magaalada xaafaddan waa xaafadaha magaalada ugu shacabka badan, dadkuna aadka u degan yihiin. Waddana ma haystaan. Gaadiidkaa dhib ku qaba, dadka shacabkaabaa dhib ku qaba, goobaha waxbarashadaa dhib ku qaba, dukaamadaa dhib ku qaba, ganacsiga kalaa dhib ku qaba. Waa waddo aad mar hore ay ahayd in wax laga qabto. Sidaa darteed Dowladda hoose oo degmada Garowe iyo gobolkaba, maamulka gobolka iyo dowladda Puntlandba waxaan ka codsanaynaa inay waddadan si degdega wax uga qabato, sababtoo ah dee waa lagama maarmaan in wax laga qabto. Intaasoo shacab ah oo reer Puntland ah oo gaadiid leh oo shacab leh oo ganacsato kale leh oo canshuur bixisa baa waddadaa dhib ka haysataa. Marka aad iyo aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa dowladda iyo weliba ganacsatadaba. War hadda meelaha muhiimkaa oo kale weeye oo macnaha in wax laga qabto u baahane, waddada dadka shacabka si fiican macnaha in si deg dega looga dayactiraan codsanaynaa. Asalaamu calaykum.
Lagu soo boqdo waddadan oo ah waddo marta inta u dhaxaysa waddada halbowlaha ee magaalada Garowe iyo waddada soddonka, jidka soddonka ah. Waana waxayna ka mid tahay waddooyinka aadka u badan ee dadweynuhu isticmaalo, gaar ahaan gaadiidka dadweynaha ugu horeysa bajaajta iyo xaafadaha ugu shacabka badan magaalada. Runtii burbur weyn baa soo gaadhay, in dhoweyna lama dayactirin oo dayactir waa hore ugu dambeysay. Waddadan waxaa la dhisay dowladdii, haddaan khaldanayn, dowladdii ninka la yidhaahdo Cabdiweli Cali Gaas. Wax ka dambeeyo dambena dayactir dambe ma helin. Runtii baabuurta iyo dadka shacabka ahba aad bay ugu dhiban yihiin, oo baabuurtu inta badan waxa weeye dad badan oo ka cabanaya oo baabuurta ku jajabto oo waxa weeye kadhado badan ay yeelatay iyo burbur badan.
Cabdicasiis Ciise Saciid, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, magaalada Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.